بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Mudane Cali Saciid Faqi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Wakiilada, mudanayaasha sharafta leh ee Golaha Wakiilada, iga guddooma salaan xushmad iyo qadarin mudan. Magacayga waa Aadan Cabdinaasir Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxbarashadeeda hoose dhexe waxaan ku soo qaatay magaalada Muqdisho, Iskuul Cabdulaahi Ciise, halka dugsiga sare aan ku qaatay Iskuul Model ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxbarashada heerka koowaad waxaa ku qaatay Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Sannaddii 2014-kii 15-kii waxaan bilaabay halgankii u adeegista bulshada aan ka soo jeedo. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii u istaagtay dhismaha maamulkii Koonfur Galbeed ee kan ka horreeyey. Sannaddii 2015-kii waxaan noqday guddoomiyaha guddiga xulista baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed. Sannaddii 2016-kii, 2017-kii waxaan ka mid noqday guddigii hirgelinta doorashooyinka dadbanaa ee FID. 2018-kii, 2019-kii waxaa la ii magacaabay madaxa habmaamuuska madaxtooyada Koonfur Galbeed. Sannaddii 2020-ka, 21-ka, sannaddii 2019-ka iyo sannaddii 2020-ka waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka ee NICNIC. Sannaddii 2020-kii, 21-kii waxaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ii magacaabay inaan noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo intaan ka imaanaya aan ahaa xilkaas haye. Maanta waxaan u taaganahay inaan bulshadeeda ugu adeego ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka sare. Mudanayaal iyo marwooyin golaha sharafta leh, waxaa ii muuqata in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u baahan tahay inay hesho matelaad dhab ah, difaaci karta danaha deegaanka iyo dadka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa baahi ay u qabtaa Koonfur Galbeed mudano baarlamaan noocuu doonaba ha noqdee ee golayaasha xukuumadda ama baarlamaanka Koonfur Galbeed saaxiib dhow la ah oo ogaan kara baahiyaha gaarka ee ka jira Koonfur Galbeed. Mudanayaal iyo marmooyin golaha xushmadda leh, waxaan ballanqaadayaa in aanay maanta noqon doonin maalinkii ugu dambeysay aan idin hor imaado, oo sanad walba hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaa codka isiisaan, aad laba jeer imaan doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, xaggan soo istaagi doono oo warbixin iyo waxyaabihii aan ballanqaadnay insha Allah aan sheegi doono. Waxaan idin sheegayaa inaan u taaganahay danaha Koonfur Galbeed iyo rabitaanka maamulka Koonfur Galbeed. Sidaa ogsoon tihiin, haddaa codka isiisaan oo codka igu taageertaan, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ahaan doono matalaad dhab ah oo Koonfur Galbeed iyo maamulka danihiisa iyo halka uu rabo uu u jeedo siyaasaddiisana aan ku shaqayn doono. Hadalkaygu ugu dambeeyo waa dhallinyarooy, hadalkaygu ugu dambeeyo waa dhallinyarooy, waa wakhtigiinii. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.